Bandhigani ay maanta sameeyeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee British Islamic Academy ayaa ahaa mid dhinaca sayniska oo ay ardaydu waxyaabo kala duwani halkaasi ku soo bandhigeen, iyagoo u wada shaqaynayay koox koox, islamarkaasina faahfaahinaya waxyaabaha farshaxanka iyo cilmiga ku dhisan ay soo bandhigeen. Waxaana ardayda bandhigaasi kala soo qayb galay waalidiintooda, marti sharaf tiro badan oo uu ka mid ahaa Sheekh Barbaraawi. Ugu horeyna maamulaha dugsigaasi, Cabdiqaadir Maxamed Saleebaan Hinaase, ayaa sharaxaad ka bixiyey bandhiga ardaydu ay maanta sameeyeen.
Ujeeddada maanta la isugu yimina, insha Allahu tacaala, waxa weeye sidii aynu iminka 2 wiigba aynu u soo wadnay, waa science fairkii amase ciyaalka oo soo bandhigaya wixii ay ku soo qaateen, ay ku soo barteen sanadkan iyo sanadadii horeba ee ku saabsanaa science-ka oo kolley saa og tihiin noocyo badan ayaa maanta, insha Allahu tacaala, arki doontaan. Shuruudda ku xidhan waxa weeye in maaddo kastay qaataan, ama English ha noqoto, ama mathkii ha noqoto, ama Qur'aankii ha noqoto, ama Islamic studieski, tarbiya islaamiya ha noqoto, maaddo walbay qaataan waa inay qayb ka qaadato barnaamijkan.
Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay barbaarinta wanaagsan ee ubadka iyo dhaxalka ay leedahay iyo bandhiga ay maanta sameeyeenba.
Bandhigan, bandhiga cilmiyeedkan ardayda iskuulku insha Allahu tacaala ina tusi doonaan, oo aniga laftayduna aan ka mid ahay waalidiinta ardayda iskuulka ay dhigtaan, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dhammaanna waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum ajmaciin. Aad bay muhiim u tahay ubadkeenna marka aynu adduunyo barayno in aanay noqon adduunyo qalalan, waa inay noqoto adduunyo waxa iidaamka u ah ee qoynaya uu yahay diin. Markaasaynu soo saari karnaa qof ka dhisan xagga maadada iyo xagga ruuxda labadaba. Waxaa ka muuqata iskuulka inuu yahay iskuul hawsha iyo shaqada noocaasa u qaabaysan oo u dhisan, hadafkiisa iyo go-aankiisuna uu yahay labada arrimoodba inuu u qabto ubadka aynu keennay, waanay ka muuqataa taasi.
Bandhigani ayaa waxaa garab socday qiimeyn ay waalidiinta ardaydaas iyo marti sharaftuba ay ku sameynayeen waxyaabaha ardaydu ay soo bandhigeen si loo abaalmariyo kooxda ugu bandhiga wanaagsanayd.
Maanta waxaa sameynaynaa electricity oo leyrka ah. Materialka u baahan waa carbon, kartoon iyo light. Waxaa u baahannahay wire, electricity wire iyo glue gun iyo battery iyo maqas iyo street light iyo light. Purpose the first, waxaad marka ugu hor, qodobka koowaad, marka ugu horeysa waxaad jaraysaa, isku dhejinaysaa guriga carbonka ka sameynaysid oo sidan oo kale ah. Marka qodobka labaad waxaa isku dhejinaysaa the light and the battery baa isku dhejinaysaa. Marka dambena wirekaad ku xidhaysaa guriga. Qodobka saddexaad, waxaad ku dhejinaysaa the wireka to the battery, batteryga ku dhejinaya. Marka dambena correct position, sida correct positionka ahaayeen. Waxay kugu qaadanaysaa inaad sameysid guriga amba gurigan lightka soo siinayo, soo deynaysa maraxadda a few minutes, in yar. Marka ugu dambeysana way ku shaqaynaysaa. Su-aal baa halkan lagaa weydiiyey: Can you make, ma samayn kartaa guri leh light iyo battery iyo wires leh oo na shaqayn? Su-aashu waa maya.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.